Soomaaliya waxay uga dhigan tahay waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay u qualify garayso ciyaaraha Africa Cup of Nations under 17-ka. Waa taariikh Macalin Nuur Amiin iyo ciyaartooydan garabka u dhigta Soomaaliya o dhan inay ka farxiyaan. Yaa mahadda koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad bal insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaali meel walbay joogaan, gudo iyo dibad, in la garab istaago ciyaartooydan iyo macallinkooda, niyadda loo dhiso, moral support la siiyo.
Macalin Nuur Amiin runtii waa uu ka farxiyey shacabka dhammaan kooxda, ayadoo aan kala reeb lahaynna waa u mahad celinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana. Kooxadan wuxuu ugu talagalay, maadaama guul qaran ay soo hooyeen, taariikhdana baaldaab ay ka galeen, inuu dhiirigelin weyn ka duwan dhiirigelinadii hore loo sameeyo. Haddeerna waad u jeedaanba, waxaa waye shacabkii iyo kooxdii waxaa waaye farxad daraaddeed ayaa loo kala saari laayahay.
Hado weliba anigoo ka soo tegey meel furan ah oo maaragtay dadka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed uu kula halgamayo cadowgii khawaarijta, inaan jihaadkan kale ee maanta dhallinyarada guulaysatay aan niyadda u dhiso ayaan halkan u nimid. Waxaan rajaynaynaa maaragtay dhallinyarada in la soo dhoweyn doono, inay bilow u tahay isboortigii Soomaaliya. Dhallinyaradaasna waa ku dhiirigelinaya inay isboortiga ay ka miro dhaliyaan oo ay sii wadaan. Waxaa sidoo kale hambalyaan u dirayaa Macallin Nuur Amiin oo aan inaan aad u aqaano isagoo ciyaaraya, dhallinyarahan aan ku soo gaaray inaan daawado, oo runtii ahaa maaragtay dadka mucjisada ah ee Soomaaliya kubadda cagta ee naadigii Madbacadda ka tirsanaa. Runtii markaad fiiriso qaab ciyaareedka xataa ay u ciyaarayeen, waxaa ka muuqataa inuu qaabkii maaragtay Macallin Giftin oo asaga laftiisa tababaro usii ahaa inay tababarkoodii uu ka muuqday. Marka runtii macallimiinta Soomaaliyeed ee maaragtay isboortiga habiga u leh, maaragtay hobbiga u leh, had iyo jeer jecel inay isboortiga dhiirigeliyaan sida Nuur oo kale in la dhiirigeliyo. Macallimiin fara badan oo Soomaaliyeedaa jira oo waayo araga, laakiin muddooyinka sanadihii lasoo dhaafay fursad mayan helaynin. Hadda haddii fursaddaa la helo, waxaan rajaynaa isboortiga inuu soo noqon doono. Waxaan leenahay dhallinyaradaana soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada. Xafladaha laydin qaban doonaa, madaxda idin soo dhoweyn doonta, maaragtay ra'iisul wasaarihii aad la kulanteen, madaxweynihi idin arki doona, shacabkii Soomaaliya idin sugaaya. Ku soo dhowaada garoonkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana idin dhiirigel.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.